Ayib, qofkan maba garanayaba ciddii allaala sixirtay, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa Qur-aanka Kariimka ayuu isku daweynayaa, waana isku akhriyayaa, khaasatan Suurat Albaqara uu nabigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Oo xadiidka la wada garanayo: "Iqra'uu suurat Albaqara fa ina akhdaha baraka wa tarkuha xasara walaa yastatiicuha albatla." Wuxuu le nabigu alayhi salatu wasalaam: "Suurat Albaqara akhriya, akhrinteeda iyo qaadashadeeda waa barako, inuu qofku uu ka taga aanu akhriyi waayna waa murugo." Nimanka saaxiriinta la yidhahdo iyo dumarka saaxiraadka la yidhahdana awoodba uma laha. Ninkuu Suurat Albaqara akhristaa ee Qur-aanka xijaab iyo dhufays ka dhigtaa, wax allaala usoo tallaabaya ma jirto. Labada aayadood ee Suurat Albaqarana u dambeeya, Amana Rasuulka iyo "Laa yukalifu Allahu nafsan ila wuscaha", iyagana qofka hadduu akhristo. Ayib, qofka muslimka markaa waa inuu taa isku daweeyaa.